Keliya waxaa laga rabaa familku inay noo soo caddeeyaan ninkii oo hadlaya, naloo soo fariisiiyo ama masawir noo keenaan ama ay soo fariistaan ayagoo yidhahdaan waa ikana Ikraam baa la yidhahdaa, walaalkeen waa xanuunsan yahay, ma hadli karo, iyo walaalkeen annagaa diidnay. Waa inay soo hadlaan. Maxaa loo aaminsan yahay? Wax loo qarinayaa? Run baa loo baahan yahay. Waa inay familka ka jawaabaan waxa deeqkiisa ka guuxaya, waxa ummad Soomaaliya ka guuxaysa, waxa malaayiinta qof ee attentionkooda taagan yahay. Waa inay demiyaan. Waxaan ahayd inay anigu guddomiyaan dhahay Deeqow kaale la kulan. Xitaa waxaan dhahay, fiiri, waan u sheegay guddoomiyaha xalay, dadka ii wac, ma duubaayo, masawir lama gelaayo, keliya indhaha kusoo arkaya. Run baana sheegaya. Hadduu hadlaysan yahay waa hadlaysan yahay dhahaya, hadduu fayow yahayna waa fayow yahay dhahaya. Waxba ma qarinayo anigu, waxba ma xeerinaayo. Keliya arrinkaas hadda la yidhaahda Deeqo kor u laal oo family issue ah iyo ninka sababta loo xiray aan ogahay baan qariyey. Markuu soo baxo hadduu sheegi waayo, sumcaddayaa dhowranaya, waa sheegaya. Dhegaysta, waxaan u qariyey waa Omar oo xorriyaddiisa haysanin. Waan qarinayaa familka sababta u xireen. Familkaana xiray ninkan, gaalo ma xirin. Ayagaa ugu yeera nin wanka, ayagaa yidhaha ninkan waa isdil.